Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal lagu wada inay ka qayb galaan shir ay iska kaashanayaan beesha caalamkii Qaramada Midoobay, kaasoo ku saabsan ka hortagga la dagaalanka argagixisada. Shirkaasi oo lagu qaban doono caasimadda dalka Kenya ee Nairobi ayaa waxaa ka qayb galaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Antonio Guterres ayaa 10-ka bishan Julaayo shirka furi doona magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku kulmi doonaan hogaamiyaasha wadamada gobolka, kuwaas oo ka hadli doona arrimaha argagixisada, iyadoona la filaya in halkaasi ay ku kulmaan hogaamiyaasha aan muddo is arag ama khilaafku ka dhex taagan yahay ee gobolka ku jira. Antonio Guterres ayaa sidoo kale la filayaa in uu ka qayb qaato kulan ay dhalinyarada gobolka kaga hadli doonaan ka hortagga fikirka xagjirnimada iyo gacan ka siinta Qaramada Midoobay ee arrintaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma shaacin mas-uuliyiinta uga qaybgalaya shirkaas, hase ahaatee waxay tani u muuqataa isbeddel siyaasadeed oo ay sameynayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u qaadacday shirarka Nairobi ka dhacay kadib markii Kenya ay fiisaha u diiday mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, waxayna dowladdu sheegtay in hay-adaha caalamiga ah ay doonayaan in shirarka ay la leeyihiin Soomaaliya ay ka wareejiyaan dalka Kenya. Ilaa iyo hadda ma cadda wax ka beddelka go-aankii hore ee dowladda, waxaana tani ay imaaneysaa iyadoo ay xiisadda labada dal weli taagan tahay. Xeer uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hogaamin doonto geedi socodka iyo dib heshiisiinta doorashooyinka Galmudug. Sababta uu go-aankan u qaatay waxa uu ku sheegay inay tahay mid uu uga gol leeyahay daadejinta baahida laga qabo xilligan inay si xawliga ku socoto arrimaha dib heshiisiinta iyo doorashada Dhuusmareeb ay ka wadaan ama ay ka qabsoomayaan. Xaaf ayaa qiray in xilligan xaalad cakiranaana ay ku jirto Galmudug, si loogaga baxana loo baahan yahay islamarkaana in loo mara ay tahay howlaha socda inay si dadarle ku socdaan oo lagu wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wakiil ka ah dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dhanka maamul goboleedyada. Xeerkan oo uu cuskaday qodobka 50aad iyo farqigiisa shanaad ee dastuurka Galmudug ayuu ku shaaciyey in hay-adaha amniga Galmudug ay doonayaan inay shaqooyinkaas qabsadaan oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha sidii doorashadaas u qabsoomi lahayd. Si kastaba, bayaankan ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaare Kheyre uu weli ku sugan yahay deegaanada Galmudug oo uu ka shaqeynaya dhamaystirka Galmudug, islamarkaana uu soo afjaray khilaafkii kala dhexeeyey Xaaf, iyadoona lagu wado in saacadaha soo aadan uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Sidoo kale warkan ayaa waxuu kusoo beegmayaa iyadoo shalay uu hogaamiyaha Galmudug uu magaala madaxda dalka ee Muqdisho kula kulmay xubno ka socda beesha caalamka, waxaana meeshan isaga baxay go-aamadii culusaa ee hore u kala qaadan jireen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo xukuumadda Soomaaliya. Guddiga shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre waxa ay ku celsheen liiska sideed qof oo ka tirsan wasaaradda, kuwaas oo Goodax uu ka dalbaday guddiga shaqaalaha rayidka in la ruqseeyo. Dadkan oo qaarkood la soo shaqeeyay ugu yaraan afar wasiir ayaa wasiir Goodax Barre waxa uu ku eedeeyey inay ka hor yimaadeen amarkiisa, islamarkaana aysan u qalmin inay sii shaqeeyaan, isagoo dalbaday in shaqaalaha laga ruqseeyo lana joojiyo dhammaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Dhammaan shakhsiyaadkan waa shaqaale rasmi ah, waxayna dhibaato badan ka soo mareen inay mushaari noqdaan, waxaana ku jiro kuwo aan weligood arag ama isku hayb aysan ahayn wasiirka, balse uu ku tilmaamay dad aan u qalmin inay sii shaqeeyaan. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa wasiirka u sheegay in qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan uu leeyahay awood ama wadooyin dheeraad ah oo loogu talagala marka shaqo laga ruqseynayo in loo eego, hase ahaatee ma ku jirto xeerkaas ayaa lagu yiri. Xeerka shaqaalaha rayidka waxa uu dhigayaa in marka koowaad qofka shaqaalaha looga digo wax waliba oo lagu soo eedeeyo, marka labaadna loo digo iyadoo qoraal ah, marka saddexaadna ganax lacageed lagu rido, iyadana marka afraad uu tilmaamay in qofka la bedelo booska oo loo wareejiyo qayb kale. Wasiir Goodax dhammaan wadooyinkaas midna ma soo marin, waana sababta keentay in dib loogu celiyo liiska uu soo dalbaday ee shaqaalaha ka joojinta sideedda qof ee shaqaalahan ka tirsan wasaaradda. Qof ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo dadkan ka tirsanaa ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wasiirku yahay qof qalabsan oo dhib badan, islamarkaana cadaadis badan ku saara shaqaalaha dowladda inay xarunta siday doonaan uga shaqeeyaan. Booliiska Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay qortaan dhalinyaro cusub oo jaamiciyiin ah iyo kuwo ka soo baxay dugsiyada sare, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay noqdaan sirdoonka booliiska Soomaaliya iyo hay-adda NISA. Saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda ayaa sheegay in guul wanaagsan ay soo hayeen dhalinyaradan dhowr boqolaal oo soo tijaabiyana loo wareejiyey oo ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka NISA, islamarkaana ay sii wadi doonaan.
Ama ay si muuqda uga qaadan doonaan dadaalada amniga lagu sugaya ee ka socda Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiisha ammaanka ayaa isku raacay in booliiska loo sameeyo dhalinyaro sirdoon dharcada si gaarana ula shaqeeya, waxaana dhalinyarada la sheegay inay noqonayaan aqoon-yahano si niyad furan loo soo xuli doono. Talo aruurin la sameeyey ayaa lagu sheegay in la isku raacay in xildhibaanada la siiyo fursad inay soo xulaan dhalinyaradan oo ay ku kalsoon yihiin oona aqoon leh, islamarkaana aysan noqon kuwa balwad leh. Fursaddan lama siin xildhibaanada oo dhan, balse waxaa la sheegayaa in la siiyey xubno kooban oo ka tirsan madaxtooyada iyo xafiiska Villa Soomaaliya. Dowladda Qatar oo si tijaabo ah barnaamijkan u fulisay oo xafiiska NISA ah ayaa la sheegay in hadda ay sii tijaabin doonto dhowr boqolaal qof oo ciidamada booliiska Soomaaliya sirdoon ahaan loogu tababarayo. Qatar ayaa la sheegay inay bixin doonto tababarka iyo xuquuqda kale ee ciidamadan, waxaana lasoo marsiin doonaa xukuumadda Soomaaliya. Fursaddan ayaa haddii ay dhaqan gasho waxaa loo arkaa inay muhiim u tahay ammaanka Muqdisho oo hadda mararka qaar ay martigeliso dilal iyo qaraxyo oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan. Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminayo ay booqasho ku mareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana kulmo ula qaatay waxgaradka iyo cuqaasha kasoo jeeda deegaanadaas, ayaa waxaa warbixin soo saaray beesha caalamka. Dalalka Faransiiska, Finland, Denmark, Jarmalka, Talyaaniga, Netherland, Poland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Britain, Mareykanka, howlgalka AMISOM, howlgalka Midowga Yurub, urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo jira usoo dhoweeyeen in wadahadalka xilligan ka socda Galmudug, islamarkaana waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in horumar siyaasadeed laga sameeyo arrinta Galmudug. Warbixin qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee la yidhahdo UNSOM ayaa lagu sheegay inay daneynayaan in saaxiibada Soomaalida ammaanaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada halkaasi isku haya, korna loogu qaado xasiloonida deegaanadaas, taasoo wax aanu dhiminin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sida qoraalkan lagu faray in dhammaan daneeyaasha Soomaaliya ay sii wadaan dadaalka ay siiyaan maamulka Galmudug, kaas oo daba socdo dib heshiisiinta dhowaan halkaas uu ka bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, si ay u dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah oo ay ku soo baxaan xubnaha halkaasi ku tartama. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa muujiyey sida ay kalsoonida ugu qabaan in dadaalada ka socda Galmudug ay noqon doonaan kuwa miro dhal ah, islamarkaana la isku raaci doono dadaaladaasi inay noqdaan kuwa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay wado. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku rideen in lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana hubka u kala gudbin jiray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse oo magaciisa afgarashada loo yaqaano Xuseen Dheere ayaa loo xiray Febraayo sanadkan ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta u abaabulan kala gudbinta hubka fudud iyo dilalka ay Al-Shabaab geystaan. Sida uu ku sheegay cadeymaha ka soo baxay hay-adda baarista amniga, Al-Shabaab waxa uu ku biiray bilowgii Agosto sanadkii hore. Laba ka tirsan eheladiisa ayuu sheegay inuu ku qanciyey ka mid ahaanshaha Al-Shabaab. Ilaa iyo saddex jeer ayuu sheegay in magaaladan uu u kala gudbiyo hub oo ay qayb ka tahay gobolka Shabeellada Hoose inuu hub ka keeno, macnaa uu uga kala gudbi jiray xaafadaha Towfiiq shakhsiyaad ka tirsan Al-Shabaab, Carafaad iyo suuqa xoola oo ahaayeen halkii ugu badan oo ay Al-Shabaab weerar ka fulshaan. Garsoorayaasha maxkamadda oo go-aanka gaaridda kiiskan muddo ay ku qaadatay ayaa ugu dambeyn waxa ay xukun ku rideen ninkan, waxaana ay sheegeen in lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, sida uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban kara racfaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu doonayo inuu dacwad ku gaaro wax walbo, iyadoona ay dhowaan labada dal ku heshiiyeen inay soo celiyaan wadahadaladii nukleerka. Ergeyga Pyongyang u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Maraykanku cunaqabateyn ku naaloonayo. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Washington inay gaabisay oo ay ka gaabisay nabadda gacanka Kuuriya. Hadalkaas waxau imaanayaa maalmo un kadib markii ay hogaamiyaasha labada dal wada yeesheen kulan taariikhi ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhigiisa Kuuriyada Waqooyi kula kulmay Axaddii toddobaadkan dhulka militariga ka caagan ee labada Kuuriya. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykan oo isagoo talada hayo cagihiisa dhiga Kuuriyada Waqooyi, kadib markii kulan uu dhowaan la qaatay oo hal saac ahaa Kuuriyada Waqooyi madaxweyneeda Kim Jong Un, sida uu sheegay gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Muuse ayaa haysta fursad kale oo uu ku dalban kara racfaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu doonayo inuu dacwad ku gaaro wax walbo, iyadoona ay dhowaan labada dal ku heshiiyeen inay soo celiyaan wadahadaladii nukleerka. Ergeyga Pyongyang u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Maraykanku cunaqabateyn ku naaloonayo. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Washington inay gaabisay oo ay ka gaabisay nabadda gacanka Kuuriya.
Hadalkaas wuxuu imaanayaa maalmo un kadib markii ay hogaamiyaasha labada dal wada yeesheen kulan taariikhi ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa dhigiisa Kuuriyada Waqooyi kula kulmay Axaddii toddobaadkan dhulka militariga ka caagan ee labada Kuuriya. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee Maraykana oo isagoo talada hayo cagihiisa dhiga Kuuriyada Waqooyi, kadib markii kulan uu dhowaan la qaatay oo hal saac ahaa Kuuriyada Waqooyi madaxweyneeda Kim Jong Un.